الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وخمسة أوقات لا يسلى فيها إلا صلاة لها سبب. وخمسة أوقات، shan waqti, laa yusallaa lama tukado, fiihaa awqaadda dhexdeeda shanta ah, ilaa salaatu salaad mooyeen, salaadaasoo lahaa uu u sugnaaday sababun sabab. Bacda salaati subxi, subaxa kadib ayaanan la ogolayn in la tukado, xataa tatluca, ilaa ay ka soo baxdo, ashamsu qoraxda. Wa cinda tuluucihaa, soo dhalashadeeda agteedana lama ogolo in la tukado, xataa tatakaamala, ilaa ay ka dhammaystiranto, si fiican usoo baxdo, oo watartafica, ay ka kor noqoto, qadra rumxin, waran qadarkii ay ka kor noqoto. Waida stawad, markay ku ekaato qoraxdu, fii wasati asamaa'i, samada bartankeedana lama ogolo in la tukado, xataa tazuula, ilaa ay ka degto samada bartankeeda. Wa bacda salaati alcasri, salaada casr kadibna lama ogolo in la tukado, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo ashamsu qoraxda. Wa cinda alguruubi, dhicitaanka agtiisana lama ogolo in la tukado, xataa yatakaamala, ilaa uu ka dhammaystirmo, guruubuhaa, qoraxda dhicitaankeeda. Halkan musanifku wuxuu ku sheegahayaa mas'alo awqaatu salaat aynu soo maray kitaabu salaa bilowgiisa ahayd, ay munaasab ahayd in lagu sheego, oo ah awqaad gaar ahaaneed oonan la ogolayn in la tukado, waqtiyo gaar ahaaneed oo ay salaadu mamnuuc tahay. Awqaaddaas aan la ogolayn in la tukado, salaadda aanan la ogolayn in la tukado, waa salaadda aanan sabab lahayn buui, salaadda aanan sabab lahayn, sida annawaafil almutlaqa, sunnooyinka la iska sii daayey ee wax waqti aan ku xidhnayn la iska tukadoo kale. Salaadahaasaan la ogolayn in la tukado awqaadan. Amaa salaaddu hadday sabab leedahay, sababkaana waa kan kusoo marray safiina, waa ku tafsiilinahayey, iyadu waa la tukan karaa. Sabab inay leedahay waxaa ka mid a, ama salaadaha asbaabtale waxaa ka mid a, salaada waxa weeyaan la qadaynahayo oo kale, salaadda la qadaynahayo oo kale oo salaad sabab la weeyaan. Saa darteed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: man nasiya salaatan falyusalliha ida dakaraha fainahu laa kafaarata laha ila dalika. Qofkii salaad halmaama ha tukado marka uu xasuusto, middaa inuu tukado unbaa kafaaro wax kaloo kafaaro laga rabo ma ay jirteen. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam halka marka waxaad garanaysaa falyusalliha idaa dakaraha haddii la yidhi, wakhtiga uu xasuusanahayo ee uu tukanahayo waxaan loo kala qaadaynin inuu noqdo waktigii wakti ka mida awqaaddii karaahiyada ee salaadan la ogolayn in la tukado iyo wakti aan karaahiye ahayn intuba ini waxa weeyaan uu noqdo loo kala qaadi maayo. Ayi wakti, shantan waqti ee hadda uu sheegay mid ka mid a hadduu dhexdiisa ku xasuusto salaad farad ahoo waxa weeyaan uu halmaamay ama uu ka seexday, xilligaasuu tukanahaya. Falyusalliha idaa dakarahaa, marka uu xasuusto ayuu tukanahayaa. Salaada la qadaynahaya ma sunno ha ahaato ama farad ha ahaato, marka iyadu waxba dhib ma laha, waa la tukan karaa awqaadan manhiga waa la tukan karaa. Ficilka rasuulkana way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, oo Xadiidka saxiixa waa kii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam bacda alcasri uu laba ragcadood tukaday. Markii la weydiiyena waa kuuhi, labadan ragcadood waa labadii ragcadood ee sunnada ahaa ee duhurku uu lahaa, bacda duhur la rabay inaan tukado. Marka wafdi baa qolo ii timaaday baa iga mashquuliyey, marka haddaan tukanahayaa oon soo qadaynahayaa buu rasuulku alayh salatu wasalam. Hadduu qadaynahaya oo tukanahaya. Halka marka waxaad garatay salaadda haddii faayita ay tahay, awqaadan haddii la tukado waxba kuma jabno, leanna labadan ragcadood xilliguu rasuulku tukanaya calayhi salaatu wasalaam waa bacda alcasri. Bacda alcasrina waxay ka mid tahay min alawqaati almanhiyi canha, sooma salaatu fiiha, awqaaddii la diiday ku jirtaa. Wamaca dalika rasuulku waa tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Iyaa xadiid kalaa tusinaya. Waxaa kaloo laga soo reebi qofku haddii xaramka Maka uu ku tukanahayo, Masjid Alxaraam hadduu ku tukanahayo, ay waqti buu tukan karaa, waxba karaahiye kuma sugno. Leanna rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa bani Cabdi Manaaf, laa tamnacuu axada taafa bihada albeyti wasallaa ayata saacatin shaaa fiihi, wasallaa ayata saacatin shaaa min leylin aw nahaarin. Reer Bani Cabdimanaafow, qof gurigan dawaafahaya, Kacbadani dawaafahaya ama ku tukanahaya masaajidkani ha u diidina, saacadduu dooniba dawaafkaas iyo salaadda ha la imaadee, oo habeena ama maalina. Cumuumka marka waxaa soo gudagelahaya awqaadan la karaahaystay ee la nahiyaa soo gudagelahayo. Xitaa awqaadan haddii waxaa weeyaan salaadaad tukanayso ay kusoo beeganto fi lxarami almakina aad ku tukanayso, waad tukan kartaa, waxba dhib ma laha. Nacam. Bacda salaati subxi, waqtiga koowaad oon la ogolayn in la tukado salaadda aynu soo sheegnay waa salaada subax kadib, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo lama ogola in la tukado. Sidaana waxaa tusinahaya xadiidka Abu Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, oo wuxuu uhi rasuulkaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: laa salaata bacda asubxi xataa tartafica ashamsu. Salaada subax kadib salaadii lama ogolo ilaa waxa weeyaan ay qoraxdu ka soo kor noqoto. Wa cinda tuluucihaa, qoraxdu marka ay soo baxaysa agteedana lama ogolo, xataa tatakaamala, ilaa ay ka dhammaystiranto oo ay si fiican u soo baxdo, oo watartafica ay ka soo kor noqoto qadra rumxin, waran jooggii ama qadarkii ay ka soo kor noqoto. Qoraxdu bacda salaati subxi lama ogola la yidhi ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, waa waqti. Waxaa kaloo iyadna manhi oon la ogolayn xitaa qoraxdu soo bixitaankeeda marka uu bilaabanahayo laftirkeeda lama ogolo ilaa ay si fiican oga soo baxdo qoraxdu, waa manhiyaduna lama ogolo. Ayib, waxaa arrintaa uu daliila xadiidka Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu fi saxiixayn, wallafdu lilbukhaari. Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: walaa taxayanuu bisalaatikum tuluuca ashamsi walaa guruubaha fainaha tatlucu bayna qarnay shaytaanin. Ha la fiirsanina salaadiinna qoraxdu marka ay soo baxayso, qoraxda soo bixitaankeeda iyo dhicitaankeeda, sababto ah waxay ka soo baxaysaa buu ihi shaytaan labadiisa geesood dhexdiisa ka soo baxaysaa. Marka waxaad u ekaan, qofku wuxuu u ekaanayaa xilligaas qof isku aadiye shaydaankuna dee xilligaas waxa weeyaan markuu meeshaas uu isku aadinahayo ama la leeyahay tatlucu bayna qarnay shaytaanin, inay salaadaadii xilligaas ay waafaqdo oo dadkii caabudahayey aada waxa weeyaan aada waafaqdo baa la diidan yahay, taasaa la diidan yahay. Marka rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam: walaa taxayanuu bisalaatikum tuluuca ashamsi walaa guruubaha fainaha tatlucu bayna qarnay shaytaani. Wa xadiidu ibni Cumar fi saxiixayn wallafdu lilbukhaari. Sidoo kale waxaa tusinahaya Xadiidu Cuqbat bni Caamir radia allahu canhu. Cuqbat bnu Caamir baa wuxuu sheegay saddex xilli oo rasuulku uu u diiday calayhi salaatu wasalaam, uu diiday in la tukado ama dadka la aaso uu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu horreysay marka xiina tatlucu shamsu baasiqatan xataa tartafica, xiina tatlucu shamsu baasiqatan xataa tatluca xataa tartafica ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xilliga qoraxdu ay caaradda soo bixinayso lama ogolo ilaa ay ka soo kor noqoto. Busuuqa asalka waxaa la yidhaahdaa ritiga ay micidu usoo baxayso, micidu markay soo baxayso. Marka hadda waxaa laga wadaa qoraxdu marka ay caaradda ama baasha ay soo bixinaysa wey, xilliga iyada lama ogolo ilaa ay si fiican uga soo baxdo. Rasuulka ayaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waida stawat, markay ku ekaato samada bartankeeda, markay ku ekaato qoraxduna lama ogolo in la tukado xataa tazuula can wasati samaa'i weeyaane, ilaa ay ka degto ka zuusho samada bartankeeda. Midaana waxaa tusinahaya masaladaasi xadiidka haddaynu aqrinaynay Cabdullahi bni Cumar, walaa taxayanuu bisalaatikum duluuca ashamsi walaa guruubaha, dhicitaankeedana ha la fiirsanin ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fa innaha tatlucu bayna qarnay. Waxaan rabaa xadiida Cuqbat bni Caamir baa tusinahaya oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, uu Cuqba yidhi wuxuu noo diiday inaan tukanno waxiina yaquumu qaa'imu adahirati, xiina yaquumu qaa'imu adahirati xataa tazuula, xilliga hadhka ah ee waxa weeyaan samadu qoraxdu ay samada bartankeeda ku taagan tahay inaan tukanno ayuu noo diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay qoraxdu ka degto samada bartankeeda. Wa bacda salaati alcasri ayaanan la ogolayn in la tukado xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo ashamsu qoraxda. Bacda salaati alcasrina lama ogolo in la tukado ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, waa manhi. Waxaa tusinaya xadiid Abi Saciidin Alkhudri oo rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam, walaa salaata bacda alcasri xataa tagiiba ashamsu fi saxiixayn, walaa salaata bacda alcasri xataa tagiiba ashamsu. Salaada casar kadib wax salaadoo la tukan kara ma ay jirto ilaa waxa weeyaan qoraxdu ay ka dhacdo, xataa tagiiba ashamsu. Wa cinda alguruubi, dhicitaanka agtiisana, qoraxdu markay sii dhacayso oy baalka dhigtana lama ogolo in la tukado xataa yatakaamala, ilaa uu ka dhammaystirmo guruubuhaa, dhicitaankeedu ilaa uu ka dhammaystirmo, ilaa ay si fiican u dhacdo lama ogolo iyaduna in la tukado. Oo xadiidkii Cabdullahi bni Cumar fi saxiixayn baa tusinahaya haddaynu soo aqrinaynay, walaa taxayanuu bisalaatikum tuluuca ashamsi walaa guruubaha, dhicitaankeedana ha la fiirsanina, lama ogola markay dhacayso in la tukado. Sidoo kale xadiidu Cuqbat bni Caamir fi saxiixi Muslim baa tusinayo rasuulku uhi alayhi Cuqba uu leeyahay, wuxuu kaloo noo diiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan tukanno wa xiina tadayafu ashamsu lilguruubi, qoraxdu markay u dhowaanayso dhicitaanka ama ay usii iilanayso, ay baalka dhigayso, ay sii dhacayso, ayadana waxa weeyaan waa naloo diiday inay aan tukanno ayuu yidhi. Shantaa waqti salaadaan sabab lahayn lama tukan karo. Wa khamsatu awqaatin, awqaado shan ah, laa yusallaa, lama tukado, fiihaa, waqtiyadaa dhexdooda lama tukado shanta ah, ilaa salaatun, salaad mooyeen, salaadaasoo lahaa uu u sugnaaday sababun, sabab uu u sugnaaday. Wa bacda salaat, sababka safiina waa kuu tafsiilinahayay. Wa bacda salaati subxi, salaada subax kadib ayaanan la ogolayn in la tukado xiina xataa tatluca, ilaa ay ka soo baxdo ashamsu qoraxda. Wa cinda tuluucihaa, soo dhalashadeeda agteedana lama ogola in la tukado xataa tatakaamala, ilaa ay ka dhammaystiranto, ay soo baxdo, wa tartafica, ay ka soo kor noqoto, qadra rumxin, waran jooggii ama qadarkii. Waida stawad, markay ku ekaato samada bartankeedana lama ogolo in la tukado xataa tazuula, ilaa ay degto samada bartankeeda ay ka degto, binisbati ila annaadiri ilayha weeyaan. Wa bacda salaati alcasri, Salaada casar kadibna in la tukado lama ogolo xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo ashamsu, qoraxdu ilaa ay ka dhacdo. Wa cinda alguruubi, dhicitaanka agtiisana lama ogolo in la tukado xataa yatakaamala, ilaa uu ka dhammaystirmo guruubuhaa, dhicitaankeedu ilaa uu ka dhammaystirmo. Faslun: wa salaatu ljamaacati sunnatun mu'akadatun. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximah allahu tacaala salaatu ljamaaca iyo axkaamteeda, wuxuuna ku bilaabay xukmu salaati aljamaaca. Xukmu salaati aljamaaca, salaatu ljamaaca xukumkeedu muxuu yahay? Ma waajibba ma sunna? Waajib hadday tahay ama farad hadday tahay, ma kifaa'iba mise waa cayni? Sunna hadday tahay, ma sunna mu'akada mise waa sunna hayru mu'akada? Masaa-ishaas ayuu ka warramayaa xukumka ee salaatu ljamaca ku tacalluq. Wuxuu yihi marka: wa salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeedu, sunnatun, sunno weeyaan. Yacni salaadoo jamaca lagu tukada laga wada. Sunnatun, sunno weeye, sunnadaasoo mu'akadatun, la adkeeyey. Halkan marka wuxuu maray alqaadi Abu Shujaac inay salaada jamaacadu ay sunno tahay, laakiin sunno adag ay tahay. Ile sunnooyinkaa sii kala adag sooma, sunnooyinka ad adag inay ku jirto ayuu sheegay. Inaysan salaatuljamaaca aysan farad ahayn oy sunno tahayna waxaa loo deliishado waxaa ka mid a axaadiidta rasuulka ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam ee sheegaysa salaada jamaacada lagu tukanahayo inay ka fadli badan tahay salaada aanan jamaacada lagu tukanaynin, sida xadiidkii Cabdullahi bni Cumar: salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja, riwaayo kale bi25 daraja. Salaada jamaacadu waxay ka fadli badan tahay salaada kelida ah 27 darajo ama 25 darajo ayay ka fadli badan tahay. Wajhul istidlaalkana ama qaabka loo deliishanayo xadiidka waxa weeyaan oo masalada loogu deliishanahayo, salaatu ljamaacati afdalu baa la yidhaha. Afdalu waxaa la yidhaahdaa ismu tafdiil baa la yidhahdaa xagga luqada carabiga, ama afcalu tafdiil. Afcalu tafdiilkuna wuxuu tusiyaa almushaaraka fi lasli, almushaaraka fi lasli uma ziyaada liaxadihima. Maalan inii asalka la wada wadaago kadib laakiin ziyaado ay jirto midii uu wato. Hadda haddaan idhaahdo Muxamadun ama maalan Khaalidun aclamu min Bakrin, haddaan idhaahdo Khaalid wuxuu ka cilmi badan yahay Bakar, halka maxaad fahmaysaa? Aslu sifati alcilmi muttasifaani biha wey. Aslu sifati alcilmi muttasifaani biha, way ku sii labaduba cilmi bay leeyihiin, labaduba way wadaagaan almushaaraka fi asli lwasfi. Laakiin Khaalid baa yaa la dheer, waxa weeyaan waxbuu dheer yahay, soo waadix maa? Laakiin nin jaahila, maalan Khaalid oo caalima iyo Bakar oo jaahila, ma dhihi kartaa Khaalidun aclamu min Bakrin? Ma dhihi kartaa? Maya, lianno Bakar maa cindahu cilma aslan, sax? Cilmi maba hayo. Marka seed u dhihi marka kan kan buu ka cilmi badan yahay? Marka markaad leedahay kani kan waxaasuu dheer yahay, macnaheedu waxa weeyaan horta way wada wadaagaanoo waxaani way ku wada sifoobeen oo waa laga wada helay, laakiin mid baa dheeraad sita, mid baa dheeraad sito, mid baa midka kale waxoogaa dheer. Waa fahanteen soo ma? Si aad u fahamta marka xadiidka usoo noqo: salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfad. Salaatu ljamaaca ka fadli badan baa la yidhi. Sidaa macnaheedu maxay tahay? Min salaati alfadi bi27 daraja. Tii keligeed la tukadayna wayna asixi, fadlina waa leedahay, laakiin yaa ka fadli badan? Tan jamaacada ka fadli badan. Qaabkaasay xadiidka yay u deliishadeen bacd alfuqahaa. Ayib, waa midda kale, haddii ay waajib ahaan lahayd lama yidhaahdeen bay yidhaahdeen salaatu ljamaacati afdalu iyo halkaan lama aadeene. Dee ninkan fadiga ama munfaridka ku tukanahaya waaba dembiile, xaggee afdalu joogtaa? Nin dembi ku dhucu noqonaya sooma hadduu ka tago. Halkaasay mariyeen iyo nusuus kaloo deliishadeen.
Musanifku wuxuu yihi salaatu ljamaacati sunnatun mu'akadatun. Madhabka uu matalahayana waa madhab Shaafici weeye, laakiin alraajix fi lmadhab sidan uu qoray maaha musanifku. Alraajix fi lmadhab waxa weeyaan ana salaata aljamaacati fardu kifaayatin, sida alimaamu Nawawi fi kitaabihi Alminhaaj, Minhaaj Aalibiin, uu ku rajaxayo, wanasa calayhi Shaaficiy, alimaamu Shaaficina uu caddeeyey. Marka sida xooga badan fi lmadhab, salaatu ljamaaca ma aha sunna mu'akade, maxay tahay? Fardu kifaayatin weeyaan, fardu kifaayatin. Fardu kifaayana waxaa la yidhaahdaa waa waajibka ummadda qaar ka mida la rabo inay la yimaadaan, hadday ka wada tagaanna ay wada dembaabahayaan, qaar ka mida hadday la yimaadaanna intii kale dembigu ka dhacaya. Waxaa la yidhaahdaa fardulkifaaya, sida janaazadoo kale. Janaazada garanaysaan, qaar ka mid hadday ku tukadaan intii kale dembigii waa ka dhacaya, laakiin haddaaban lagu tukanin ma ka warran, dadkii dhan way ku dambaabahayaan, dadkii dhan mukalafiinto dhan way ku dambaabahayaan. Nacam. Salaatu ljamaaca waxa wanaagsan oo xoog badan in la yidhaahdo waa farad, kadib ha la sii kala baxo, qolana ha yidhaahdaan waa fardu kifaaya, qolana ha yidhaahdaan waa fardu caynin ha yidhaahdaan. Oo qolada yidhaahday farad labay u kala baxeen, qolo waa fardu kifaaya yidhaahdeen, waa sida madhabka Shaaficiga ku xoog badan ee haddaynu baraarujinaynay. Qolana waa fardu caynin bay yidhaahdeenoo qof walba oo qaadira oo mukallafa waajib cayni ah bay ku tahay salaatu ljamaaca, waajib cayni ah bay ku tahay salaatu ljamaaca. Adiladay deliishadeenna waxaa ka mid a xadiidkii, qisadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laqad hamamtu an aamura bisalaati uma yuqaama laha. Waxaan hamiyey buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inii salaada waxa weeyaan idhaahdo u istaago oo u aqimo oo tukada, kadibna aan idhaahdo koox ii soo aruuriya, xaabo ii soo gura, kadibna aan aado anoo xaabadaas wata, aan aado qolo aanan salaada jamaacada imaanin, fa uxariqa calayhim buyuutahum, kadibna guryahaan ku gubo. Ciqaabka ma ciqaab sahlan ba? Marka halkaa waxaa laga qaatay yidhaahdeen in waxa weeyaan ay salaatuljamaaca ay farad tahay, weliba fardu caynin ay tahay. Ayib, waxaa kale xadiidkii Tirmidi iyo kayrkii, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof oo meel tuulo ah jooga ama baadiye jooga oonan salaatuljamaaca oogaynin ma jiraan ilaa shaydaan baa qabsaday oo la wareego ka qaalib noqday bu rasulka alayhi salaatu wasalaam. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan salaatuljamaaca dadka aanan tukanaynin waa dad shaydaan hoggaanka u galay oo waxa weeyaan uu shaydaan uu ka qaalib noqday oo uu saytareeyey weeyaan. Nacam. Wa salaatu ljamaacati sunnatun mu'akadatun wa cala alma'muumi, intaasaan kaga baxayna hadda, niqaash kale ma sii gelayna. Wa cala alma'muumi, ma'muumka dushii, ma'muumka qofka imaamka ku dayanhaya dushiisa waxaa ahaaday an yanwiya inuu niyoodo al'timaama, ku dayasho imaamka uu ku dayanahayo. Nin qofka ma'muumka ah imaamkan inuu ku xidhan yaho salaadiisa uu ku xidhay waa inuu niyoodaa. Laba qodob baa loo dhihi waa inuu niyoodaa sababtood. Qodobka koowaad waxa weeyaan inama alacmaalu binniyaat. Soo imaamka ma raacraacahay, soo waxaanuu qabanahaya camal ma aha, niyuu u baahan yahay camalkan. Inama alacmaalu binniyaat. Waa midda kale, imaam aadan niyoonin inaad waxa weeyaan aad ku xidhan tahay, aadan niyoonin inaad iska raacraacdid waa ciyaar iyo cabas iyo edeb darro weeye. Kuma xidhnidoo maadan niyoonin inaad ku xidhan tahay. Wamaca daalika waad la rukuuci, waad la sujuudi, faatixada markuu aqrin waad ka aamusi, aamiin baad u dhihi, kumana xidhnid haddoogow niyahaan eesh oguma xidhnin. Hada yuqaalu lahu eesh? Caabis, waa nin ciyaarahayo wey, waa nin eesh ciyaarahayo weeyaan. Nacam. Wayajuusu waxaa duuna alimaami, imaamka sokadiisa, oo imaamka isagu waajib kuma aha inuu imaamnimo uu niyoodo.
Safiini maxaad xasuusataan? Waxaan soo marray bacdu almawaadico ay waajib ku ahayd inuu niyoodo, soo ma xasuusataan? Bacdu almawaadic ay waajib ku ahayd inuu niyoodo. Wayajuusu waxaa bannaan an ya'tama inuu ku daydo alxuru, xorkii inuu ku daydaa bannaan, bilcabdi addoon. Qof xor ah ma'muum wuu u noqon karaa oo waa tujin karaa addoon, sababtoo ah addoonnimadku qofku hadduu muslim yahay, addoonnimadku xagga cibaadada wax farqi oy keenaysa ma ay jirto, farqi weyn ay keenayso ma ay jirto. Bacdu takaaliif ousan xorka la mid ahayn way jiraan, laakiin cibaadooyinkan salaad iyo marka la marahayo waxa weeyaan wax hadda farqi ahoo wasfulcubuudiya uu keenahayo ma uu jiro. Nacam, jumcada iyo markii la marahayo waynu arki doona insha Allahu tacaala, marmarka qaar farqi udhaxaynahayo. Wayajuusu waxaa bannaan an ya'tama inuu ku daydo ma'muum u noqdo alxuru kii xorka ahaa bilcabdi addoon, waalbaaligu, alxuru ku cadaf, waalbaaligu kii qaan gaadhayna inuu waxa weeyaan uu ku daydaa bannaan bilmuraahiqi kuraykuuskii, kii u soo dhowaaday qaangaadhka laakiin aan weli qaangaadhin. Waxaa kaloo bannaan buuhi qof qaan gaadhay inay waxa weeyaan uu ku xidho wiil yar oo muraahiqu waxa weeyaan waa sabiga mumayiska ah, wax kala soocahaya ee kuuska ah, laakiin weli aanan qaan gaadhin, qaangaadhka laakiin u dhowaaday, kaasaa waxaa la yidhahdaa muraahiq. Ayib, xitaa inuu qaangaadhka usii dhowaado waxba shardi ma aha. Toddoba inuu mumayiz yahay umbaa la rabaa, inuu mumayiz yahay umbaa la rabaa oo caqli uu leeyahay oo wax kala garanahayo. 6 jir, 7 jir, 8 jir, nooc da'du dooni ha jiro. Nacam, waxaana loo deliishaday xadiidkii Camr bnu Salima, kaana yaummu qawmahu wa huwa bnu 6 aw 7 siniin. Xadiidkii Bukhaari uu soo saaray fii saxiixihi. Wiilkaas Camr bnu Salima wuxuu tujin jiray qowmkiisa, isagaa qur-aanka ugu roonaa, qowmkiisa ayuu, qoladiisa ayuu tujin jiray isagoo 6 sano jira ama 7 sano jira. Wuxuu yari ka qabo, wuxuu leeyahay isagoo tujinahayaa dumarkii gadaal ku tukanahaya baa marmarka qaar dhar quman ma qabo, waa ilmo yar, marka dabadiisi baa iska qalaalmi. Markaasaa haweenka maalinka dambe way dacwoodeen oo waxay yidhaahdeen wiilkan yarina tujiya dabadiisa naga astura, marka usturuu canna asta saaxibukum, naga astura yidhaahdeen. Kadib baa wuxuu leeyahay waxaa la ii keenay laba isku joogo aad u qurqurux badan baa la ii keenayoo weligay aanan ku farxin shayn ugu farxay, shay aad baan ugu farxay buu leeyahay. Markii la ii keenay labadaa isku joog waxa weeyaan oo maryaha cusub la ii keenay aad baan ugu farxay buu leeyahayo. Dee ilmo yar buu ahaa, ilmo yar haddii wax yar loo gado ama wax loo keeno iska farfarxi sooma, ilmo yan buu ahaa. Marka ilmo yaroo qeydka si fiican aan u xidhanaynin, kadib dhar yar markii loo keenay iska farfarxaya oo meelaha iska ciyaaru ahaa. Wamaca dalika wuxuu tujinahayaa qowm dhan buu tujinahayaa, qowm dhan ayuu tujinahayaa. Nacam, marka 6 sanuu jira ama 7 sano halkaa marka waxaad garatay dadkaa ku daba tukanahaya ee waaweyn inay de waxa weeyaan ay imaam waxa weeyaan itimaamkoodii ama qudwadoodii ay asaxdayoo dee wiilkaa yar baa tujinahaya, wiilkaa yar ayaa tujinahaya. Marka waa ay bannaan tahay oo ku xidhan karaa waana asaxaysa, way ku xidhan karaa wayna asaxaysaa. Walaa tasixu ma asaxdo qudwatu rajulin nin inuu ku daydo bimra'atin haweeney, inuu nin qof dumara salaad ku xidho asixi mayso, lama ogolo. Hadduu ku xidhana salaaddii ka asixi mayso. Jamaaca waxaa weeyaan ku xidhnaanshaha uu ku xidhay ka asixi mayso. Kow, waxaa loo deliishadaa lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'atan, qowm ma liibaano oo guul ooma soo hoyato arrinkooda iyo hoggaankooda u dhiibay qof dumara. Ayib, lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'atan, qowm waxaa weeyaan ma liibaanaan taladooda gacanta u geliyey qof dumara. Nacam, xadiidkan Imaam Albukhaari baa soo saarahay, Imaam Albukhaari ayaa soo saarahay. Ayib, Lan yuflixa qowmun wallow amrahum, amrahum, arrinkaas wuxuu dooni ha noqdo. Wa min alumuuri waxaa ka mida, aw min alwilaayaati waxaa ka mida asalaa, waxaa ka mida alimaamatu fi salaa baa ka mida, alimaamatu fi salaati baa ka mida. Cumuumkay soo gudagelaysaa. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum baa la yidhi, laguma qaydin, laa hogaanimaana lagu qaydin, meel lagu qaydin ma jirto. Ay amarku dooni ha noqdo, waxa weeyaan liibaan ka soo hoyan mayso ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayib, walimaamatu nawcun min alwilaayati de, imaamaduna waa nooc ka mida jagada iyo wilaayooyinka ka mida weeyaan. Ilaan ninka imaamka ahee dadka tujinahaya, dadkaa dhan salaadoodii uu mas-uul ka yahay, soo ma? Marka waa nin madaxa weeyaanoo salaadaasuu dadka madax oogu yahay, salaadaasuu dadka madax oogu yahay. Marka madaxtinimadkaas, marka salaada dadka madax loogu yahay, qof dumara in loo dhiiba lama ogolo, waa mamnuuc. Ayib, waxaa kale walianna dalika yu'addii ila aliftitaani. Arrintaasi waxa weeyaan waxay keenaysaa haddii la yidhaahdo qof dumara oo baabka inta la furo la yidhaahdo qof dumara ha tujiso ragga, haddii la yidhaahdo fitnay arrintaa keenaysaa, fitna ayay arrintaa keenaysaa. Aw tasawar, bal caqli ahaan u suurayso, masaajidkan oo rag ka buuxaan, islaan dumar halka intay ka soo gashay inay istow tiraa halka intay gasho, waxa weeyaan oo raggii markaa ku daba tukadaan, fitna intee leeg wey waxaas? Lama ogolo, mamnuuc weeyaan. Marka lan yuflixa qowmun wallow amrahum imraat. Waa aragteen baan u malay meelaha qaaro muuqaallo waa aragteen soo maha, islaan tujinaysa rag waa aragteen soo maha, istowday ku hayso oo weliba qiraa'ada haddana kor u aqrini, faatixaday la danani. Marka lama ogolo. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan weeyaan. Qoladii marka gaalada iyo gaala raacinta dumarka u qaylqayli jiray xadiidka waa ka caaroodaan markay maqlaan, dhagahay furaystaan. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan iyo maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wadiinin adhaba lilubi rajuli xaazim iyo rag badan baa ku gaaloobay, rag badan baa islaamka kaga baxay oo waxaa weeyaan gaalada u daba dhooma. Gaal asagu la geli warkiisu waa iska cad yahay iyo inta gaalada raacda dee. Nacam. Nusuusta in laga xajiimoodana qaarkeed waxaa keena cudur baa jira. Qofka hadduusan xanuunsanayn ma keenayo shubahaad iyo kharib iyo kolba dhinac waxaa weeyaan ka wareeg. Waxaa jira xanuun baa jira. Marka xanuunkaa uu qabo baa marka wuxuu diidan yahay nusuustan buu diidan yahay xanuunkaa uu qabo. Mid marka xanuunku qabo waa gaalnimo, mid waxaa weeyaan nifaaq iyo balaaya u qarsoon, mid waxoogaa hoostuu gaalada ka jecel yahay oo uu iska qarsadaa laakiin oo iska raacsan yahay, mid waxba lama ma oga laakiin siyaasiyan buu gaaladaasu masallaha iska daba dhigtaayo, iyagaasuu moodaa inay reer galbeedku inay wax walba iyagu okay yihiinoo iyagaas waxaa weeyaan ayagaa waxay u yihiin alqudwa alxasana, iyaguu ku daydaa wax walba uu tusaalinaya, iyagu ku tusaaleeya. Waa inaan waxaa samaysano sida reer galbeedka, waa inaan saa u waxayno sida reer galbeedka, waa inaan saa wax walba tusaalihiisoo dhan waxaa weeyaan reer galbeed buu ku wardiyaa. Marka cudurro marka noocaas oo kale ayaa waxay keenahayaan inuu qofku marka nusuusta uu ka xajiimoodo, ilaa lagama xajiimoon jirin. Saasna waxa weeyaan cid la dulminahayana may jirto. Waxa yidhina waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, annaga ma aha, sharcigii weeyaan, nusuustaasi ku socotaa. Ninkii isagu waxa weeyaan buuq ka qaba aayar iska baxo, gaalada ha u tago caadi. Ayib, walaa tasixu asixi mayso qudwatu rajulin ninku dayashadii bimra'atin haweenay uu ku daydo, walaa qaari'in, walaa tasixu qudwatu qaari'in mid qaari'a inuu ku daydana asixi mayso biummiyin mid ummi ah. Halkan masale ku baraarug, halkan baabu salaa markii la marahayo alqaari lagama wado qof qur-aanka xifdisan oo yaqaana min alfaatixa ilaa suurati annaas xifdisan, qaabka ma laga wado. Alqaari huna fii baabi salaa waxaa la yidhaahdaa Man yujiidu qiraa'ata suurati alfaatixa, suurat alfaatixa qofka si fiican u yaqaana. Baabu salaa markaan marayna maxaa la yidhaahdaa? Qaari baa la yidhahdaa. Waadix mustalaxa waa inaad fahantaan. Ummina halkan waxaa ummi asalka waxaa la yidhahdaa man laa yaktubu walaa yaqra', soo ma? Halkan waxaa laga wadaa qof aanan faatixada si fiican u aqrin karin, qof aanan faatixada si fiican u aqrin karin. Marka arat iyo fa'fa'leeyi iyo ta'ta'leeyi iyo ra'ra'leeyi iyo dadkaasa soo gala marka waa badan yihiin, iyo mid sidiisa u laxniyeeyo oo waxa weeyaan qaab dhalanteed qaab yar waxa weeyaan garabsaar u qabsadoo kale iyo marka qaari iyo ummi marka saasaa laga wadaa. Markaad saa u fahanto, wuxuu hadalka musanifku u dhacahayaa qof isagu faatixada si fiican u aqrin kara, midaanan faatixada si fiican u aqrin karin inuu salaadi ku xidho lama ogolo. Waadix soo ma? Ayib, waa midda koobaade, qofka aanan faatixada si fiican u aqrin karin ehel ooma aha inuu ma'muumka wax ka xambaaro. Waad fahanteen soo maha? Ehel ooma aha inuu ma'muumka wax ka xambaaro. Ileenay imaamku waxaa jira waxyaala uu ma'muumka ka qaado, soo maha? Waxyaala uu ma'muumka ka qaadaa jira. Maalan faatixada aqrinteeda imaamku wuu kaa qaaday cinda aljumhuur. Imaamkii oo rukuucsan baad ku soo gaadhay salaadda, soo rukuucsan waad la rukuucda, rukuucdaad ku gaadhay, ragcaddaa iyada way kuu jirtaa, soo saas maa? Way kuu jirtaa. Away faatixa miyaad soo aqrisay? Yaa kaa qaaday? Imaamkii baa kaa qaaday. Ayib, ninkan aad ku xidhatay ee faatixada jejebinahaya muxuu faatixa kaa qaadi? Tiisi baa sakaraadabe. Faatixadu kaa qaadi maxay tahay? Tiisi baa sakaraado si fiican uusan u aqrinin, oo laba midun buu noqonay in la yidhahdo waxbaba kaama asixinba, iyo inta lagu keli waayo in la yidhahdo adu macduur baa tahay, adu keligaa iska jajabso, adu keligaa iska jajabso, adi keligaa unbaa lagu cudurdaariya, adiguun waxaa weeyaan khayrilmakhduujida keligaa iska hay, iska jajabso adugu. Marka waxa weeyaan laakiin dad ha tujinin. Marka muxuu wax ka xambaaraa? Waxa weeyaan marka waa laba qaawan isma qaadun wey, soo ma? Marka midkan asugu ma qaawanaba, waxbuba faatixada waa garanaya ninkan, laakiin eberkii wey. Marka muxuu faaqidu shayi laa yuctiih wey. Marka waxba marka kaama xambaari karo. Waa midda kale, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaummu lqawma aqra'uhum likitaab illahi. Sideedaba qofka imaam laga dhigahayo waa qofka qur'aanka ugu yaqaana dadka meeshaa jooga. Yaummu lqawma aqra'uhum likitaab illaahi. Aqra'uhum baa la yidhi, labadan hadda koodeeba aqra' kan hadda ku xidhanahaye faatixa si fiican u yaqaana, soo ma? Midkan hor taagan ee faatixadii aan si fiican u aqooninna aqra' ma ah, bal faatixadii uu kari laayahayba. Marka cagsi baad ka dhigaysaa. Waxaa la rabay kan qaariga ee faatixada si fiican u yaqaana inuu horay maro isagu tujiyo, soo ma? Waa la dabagediyey marka xadiidka marka la khilaafay. Yowmu lqawma aqra'uhum likitaab illahi baa la rabay. Nacam. Dabcan masalada ku saabsan imaamka ayaa rukuucda haddii lagu soo gaadho faatixadii kaa qaaday, ragcaddaana way kuu jirtaa. Culimo badan, fuqaha badan baa sidaa qaba, lakiin masale la isku raacsan yahay ma aha. Fuqahada qaar baa qaba inay ragcaddaa ayna kuu jirin, qaar baa qaba. Waxaa ka mid ah alimaamu Albukhaari saaxibu asaxiix, kitaab dhan buu ka qoray masalada keligeed oo la yidhaahdo Alqiraa'atu Khalfa Alimaam, madbuuca, Alqiraa'atu Khalfa Alimaam. Masaladaa keligeed buu wuxuu ka qoray kitaabkaas, Alqiraa'atu Khalfa Alimaam, oo uu ku soo aroorinahayo axaadiistii ku soo aroortay labada dhinacba, isla markaana uu ka hadlahayo axaadiistaas min xaysu riwaaya wa min xaysu diraaya, xayu riwaaya min xaysu diraaya, labaduba uu ka hadlahayo, aad marka uu niqaashahayo Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala waa kaana cabqari, kaana cabqariyan. Waxa weeyaan xagga fiqiga aaya buu ahaa. Waxa weeyaan saa darteed kitaabkiisa Saxiixu Lbukhaariga ah su u dhan yahay wada fiqi, yani inta badan waa fiqhu lbukhaari fi taraajumihi baa la yidhahda. Marka waa muxadith waana faqiih weeyaan. Masalada fiqige waxa weeyaan uu u dheel qaado, khalaas wey, waa waxa weeyaan meel buu saaraya si fiican.
Buu u tadqiiqinahaya, u taxriirinahaya. Nacam. Wuxuu yihi: walaa tasixu, asixi mayso, qudwatu rajulin, nin inuu ku daydo, bimra'atin, haweeney, walaa qaari'in, walaa qudwatu qaari'in, mid qaari ah qudwadiisuna asixi mayso, biummiyin, mid aan faatixada si fiican u aqoonin uu ku daydo. Wa ayu mawdicin, booskii ka ahoo, sallaa uu tukado, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku tukado, ama mawdicaasoo filmasjidi aad mawdica ka nactiyayso jaar majruurkaas, mawdicaasoo filmasjidi masaajidka dhexdiisa ah, bisalaati limaami, imaamka salaadiisana uu ku tukado, salaadda imaamka uu ku xidhan yahay, fiihi masaajidka dhexdiisa, walxaal huwa ma'muumkuna caalimun mid og uu yahay, bisalaatihi, bisalaati limaami, imaamka salaadiisa uu ogyahay oo la socdo, ajza'ahu waa u gudahayaa, maa lam yataqadam, intuusan ka hormarin ma'muumku, calayhi, imaamka intuusan ka hormarin. Wain sallaa, hadduu ku tukado, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa hadduu ku tukanahayo imaamku, waalma'muumu, ma'muumkiina, khaarija almasjidi, masaajidka bannaankiisa uu ku tukanahayo, qariiban ay mawdican, sifatan waxa weeyaan limawsuufin maxduufin ka dhig haddaa rabto, mawdican uu ku tukanahayaa qariiban u dhow, minhu masaajidka u dhow, walxaal huwa ma'muumkuna caalimun uu og yahay, bisalaatihi, imaamka salaadiisa, walaa xaa'ila, wax xijaaba ama wax teeda ah oo u dhaxeeyana, hunaaka halkaa uusan ku sugnayn. Xaa'ila laada ismigeedii weeyaan, naafiya lijiis cala tansiisi, hunaakana waa khabarkeedii wey. Walaa xaa'ila, wax xaa'ilana uusan ku sugnayn haddaad tidhaa waa lama khaldan weeyaan. Hunaaka waa inaad riddo khabarka. Walaa xaa'ila, wax teeda ana, hunaaka halkaa uusan ku sugnayn, khabarka halkaasuu dhacaya. Jaaza, waa bannaanta, arrinka waa bannaan yahay. Nacam. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala imaamka iyo ma'muumka isku xidhan meesha ay ku tukanahayaan, imaa masaajid bay noqoni wa imaa meelaan masaajid ahayn. Waadix? Imaam ma'muumkan iyo imaamkan isku xidhan masaajid bay ku wada jiraan. Ayib, ama masaajid kuma jiraan, ama midkood baa waxaa weeya, ama imaamkii baa masaajidka ku jira, ma'muumkuna bannaankuu taagan yahay, bannaanku ku tukanahaya. Laba suuruu marka musanifku sheegay. Suurada koowaad waxa weeyaan haddii ay masaajidka ku wada jiraan, waana meeshuu ku uhi: wa ayu mawdicin sallaa fi lmasjidi bisalaati alimaami fiihi wa huwa caalimun bisalaati ajzaahu maa lam yataqadam calayhi, masaladu ku yihi wey. Haddii mar imaamka aad ku xidhan tahay iyo adigu aad masaajid ku wada dhex jirtaan, qudwadaasi way asixi, salaadaana waa asaxaysaa, kudayashadaana waa toosan tahay, laba shardi haddii lagaa helo. Laba shardi haddii lagaa helo. Labadaa shardi, shardiga koowaad wuxuu yidhi: wa huwa caalimun bisalaatihi, waa shardi. Ma'muumkan waa inuu la socdo imaamka salaadiisa markuu rukuucahayo, markuu sujuudahayo, markuu wax aqrinahayo, marka uu fadhiyo, marka uu salaada ka baxahayo, waxaasoo dhan gidi waa inaad la socon karto, waa shardi. Haddii aadan la socon karinba oodan warba ka hayninba meel uu marahayo, seed markaa u raaci hade? Ilan waxaa ma'muumku inamaa jucila alimaamu liyutama bihi weeyaane, imaam ma'muumku mar walba waxaa la rabaa inuu daba socdo imaamka, soo maha? Imaamkii meeluu marahayo warba kama haysida, sidee baad u raacraaci kartaa marka? Waa mustaxiil, ma raaci karti. Marka lagu leeyahay ma'muumku imaamka salaadiisuu la socdaa, ha u malaynin inay shardi tahay inuu isaga laftirkiisa arko. Ha u malaynin inay shardi tahay inuu arko, shardi ma ahee. Dad ku xidhan buu sii daba istaagan yahay isagu, dadkanoo marka sii rukuucayo, sujuudahayo, isaguna yuu arkaayo markaa iyagunu waxaa weeyaan yuu oo imaamkii iyaguna daba socda buu waxa weeyaan u jeedaa. Ilan macquulgal maaha dadka masaajid ku jiro dhan inay imaamka arkaan, soo maha? Macquulgal maaha. Nacam. Marka ama codkiisa markaa toos u maqal oo waxa weeyaan ka agdhowow, haddii kale fogow oo mukabiru sawdi waxyaalaha hadda la hormaray ha ku soo gaadhsiiya meel fog adoo jooga. Hadda xaramka oo kale, xaramka kale imaam Yani imaamku meeshuu taagan yahay mararka qaar waxaa laga yaabaa haddaad usoo lugayso inay, inkastoo marar badan zaxmay jirto, inaad 5 10 daqiiqo kale inaad lugayso soo wareega, yani meesha inaad saa u tagtid, meesha kaga xidhan tahay ma dhowo, aad ba uga fog tahay, halkaas haddana kaga xidhan tahay, halkaasaad kaga xidhan tahay. Nacam. Marka suuraddaas waa suuradoo haddii ma'muumku iyo imaamku ay ku wada jiraan masaajid, labadaas shardi baa muhiima. Shardiga koowaad waa inuu salaadiisa la socdo. Shardiga labaad waxa weeyaan waa inuusan ka hormarin maa lam yataqadam calayhi, meesha uu kuleeyahay weeyaan waa inuusan ka hormarin maa lam yataqadam calayhi fi lmawqifi. Imaamka waa inaad ama la siman tahay ama aad ka dambayso. Haddii aad ka hormarto cinda shaaficiyati waman waafaqahum waxba kama jiro. Kow waa liliqtidaa'i, rasuulkaa lagu raacay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiioo dee saxaabadu rasuulka mayna ka hormari jirin calayhi salaatu wasalaam. Waa midda labaadee rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxa uu loo sameeyey in lagu daydo. Qof marka adu aad ka horayso lama dhihi karo waad ku dayanaysaa, waad ka horraysaa mogti. Marar qaar waxaa adkaanaysa inaad mutaabacayso ila uu kaa dambeeya mogti, inaad mutaabacaysaa kugu adkaanaysa. Waa midda kale, ku dayashada iyo raacitaanka dhammaystirankiisa waxaa ka mid a inaad imaamka ama aada la siman tahay ama aad ka dambayso. Taa laftirkeeda fi lmowqif waxa weeyaan waa ka mid. Labadaa shardi unbaa marka lagaa rabaa. Suurada labaad waxa weeyaan imaamkii baa masaajidka ku jira, ma'muumkiina waa khaarij almasjid, halkaa bannaanku ku tukanahaya, imaamkiina masaajidku ku jira. Suuradaas seebuu xaal noqonahaya? Waxaa shardi ah salaadda horta way asixi oo imaamka ma'muumka bannaanka taagan, imaamka gudaha ku jira salaadii wuu ku xidhan karaa. Laakiin waxaa shardi ah kow, shardiga haddaynu soo maraynayoo imaamka salaadiisa waa inaad la socon karto, waa mid. Haddaadan la socon karin ma raaci kartid dee. Waa midda labaadi wuxuu idhi walaa xaa'ila hunaaka jaaza, wax xaa'il ana waa inuusan jirin iyo teede, derbi idiin dhaxeeya waa inuusan jirin, derbi idiin dhexeeya waa inuusan jirin. Ayib, haddii uu derbi jiro xaalku muxuu noqoni? Suurada marka waa dhammaatay oo waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa oo keliya inaad imaamka salaadiisa la socon kartid, wax derbi ana inuusan jirin iyo xaa'il waxa weeyaan idinkala qarinahaya adiga iyo waxa weeyaan imaamkii iyo jamaacadii masaajid idinkala qarinahaya uusan jirin. Labadaa shardin baa loo baahan yahay. Labadaa shardi haddii la helo qudwadaadii waa ansaxaysaa iyo itimaamkaadii waa ansaxaya. Nacam. Ka warran haddii uu derbi jiro? Masalada marka derbiga fuqahada shaaficiyada waa adkeeyeen, aad bay mucaqad uga yara dhigeen. Waxay yidhaahdeen haddii uu derbi jiro kaa qarinahaya, idinkala qarinahaya waxaa weeyaan adigii iyo masaajidka jamaacadii wixii idin dhexeeya hadduu jiro, waxaynu fiirinaynaa ninkan meesha uu ku tukanahayo albaab u furan ma jiraa? Albaab u furan hadduu jiro, haddana waxaan fiirinaynaa albaabka ma isku qumaatiyo, albaabka ma istaagay. Hadduu albaab jiro albaabkii uu istaago isku qumaatiyey, isagaas iyo wixii halkaas waxa weeyaan safka kala bilaababa waxa weeyaan salaadooda waa ansaxaysaa. Haddii marka uusan albaab jirin oo albaabkii albaab maba lahaba meesha jihadaas wax albaaba u furan maba jiraba, ama albaab wuu jirayo waa la qufulay, ama lama qufulina waa la celiyey oo keliya, ama albaab wuu jiraye muusan qaabiline dhinac buu oga baydhay, intaaba waa ka kacbay, ansixi mayso intaaba salaadiisii Ma ansaxaysay yidhaahdeen. Salaadiisii iyo kudayashadiisii waxba kama jira yidhaahdeen. Waadix, waa adkeeyeen. Ayib, marka laakiin tacqiidaadkaas wax adilo ahoo loo cuskanahayo xoog badan ma ay jirto. Hal qodob baa muhiim ah in la tarkiiziyo oo mu'athir laga dhigo. Waxaan kaloo dhan mu'athir maaha. Halkaa qodob waxa weeyaan meeshu ama albaab ha furaado ama waxa weeyaan albaab ha la celiyo ama yaan la celinin ama noocay dooni ha ahaata meeshu. Halka arrinee muhiimkaa waxa weeyaan ma'muumku imaamka salaadiisa inuu la socon karo. Intaasaa muhiima. Waxayna masaladan la mid tahay oo waxba aan looga farqin karin ama waxa weye looga saari karin. Hadda suuradii aynu soo maraynay ee ahayd imaamka iyo ma'muumku hadday masaajid ku wada tukanahayaan, fuqahada shaaficiyadu iyo keyrkoodba waxay yidhaahdeen haddii ma imaamka aad ku xidhan tahay iyo adiga derbiye ay idin dhexeeyaan, salaaddi waa asaxaysaa bay dheheen. Ila masaajidka hadda xaramka kale waa derbiye ay idin dhexayn, soo ma? Derbiyo iyo dhismayaal iyo intaas waxbaa idin dhexayn, wamaca daalika haddana qudwadii waa ansaxaysaa. Bal qaarkood way sii faahfaahiyeen oo waa mubaalaqay ku sameyen. Waxay yidhaahdeen xitaa haddaan qadaro oo waxa weeyaan aanu iska suuraysanno ama inay lacallaba ay dhacdo inuu webi dhex marhayo masaajidkay dheheen. Masaajidka maxaa dhex marhaya? Webi. Marka waa ma'muumkiina marka gadaal buu ka taagan yahay webiga, imaamkiina xaggee ka taagan yahay? Horay, xagga horuu ka taagan yahay. Marka webi baa idin dhex marhaya. Khalaas, waxay dhaheen waxba dhib ma laha, webigoo idin dhexeeya baad ku xidhanaysaa maadaamood masaajid aad ku wada jirtaan. Marka ma garanayo masaajid webi dhex maro, marka adoo iska qadarayaan yani lacalla hadday dhacdo, waxa lacalla la dhaha jirta, hab jadalan min baabi alfardiyaat waxa la dhaha jiro, xanafiyadii aad ugu dheereeya. Marka wax walba markayaa baa laga hadlay oo lacalla hadday saa dhacdo, wax badanoy fuqahadu qadari jireen hadday dhacdayba way dhaceen. Yani masaa'il badan oy ka hadli jireen, waxa weeyaan in badan oo ka mida way dhacday hadday dhacday. Ayib, marka waxa weeyaan middaa unbaa marka mu'athira. Ama laakiin tacqiidaadkan hadda faraha badan wax hadda quman oo daliilaho loo waxa weeya loo sii cuskado ma uu jiro. Nacam. Wuxuu uhi wa ayu mawdicin booskii ka oho sallaa uu ku tukado fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa bisalaati limaamina uu ku tukado ku xidhan yahay fiihi masaajidka dhexdiisa, walxaal huwa isaguna caalimu mid ku cilmila uu yahay bisalaatihi imaamka salaadiisa, ajza'uhu waa u gudahayaa maa lam yataqadam hadduusan ka hormarin calayhi imaamka hadduusan ka hormarin. Wain sallaa hadduu ku tukado fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa walxaal alma'muumu ma'muumkiina khaarija almasjidi uu ku sugan yahay oo khaarija aad ku cado waxa weeyaan aad kaga khabartid oo daraf camal aad ka dhigtid. Haddii kale aad tidhaahdo wain sallaa fi lmasjidi hadduu ku tukado imaamkii walma'muumuna uu ku tukado, sallaa damiirka mustatirka ah aad ku cadaftid ee faacilka ah, walma'muumuna uu ku tukado khaarija almasjidi masaajidka bannaankiisa ka bixiisa uu ku tukado qariiban meel u dhow minhu, waxa weeyaan meel u dhow minhu masaajidka, walxaal huwa isagu caalimu mid ku cilmilo la socdo uu yahay bisalaatihi imaamka salaadiisa mid la socdo uu yahay, walaa xaa'ila wax u dhaxeeya oo teeda ana hunaaka halkaa uusan ku sugnayn, jaaza waa bannaan yahay. Wallahu aclam.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل.